Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka ugu dambeeyay sports ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Rasmi, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa wiilkooda da'yarka Oscar Bobb heshiis qandaraas waqti dheer ay ka saxiixatay ilaa 2029-ka. Heshiis gaaraya ayayna xidigani ka saxiixatay, maadaama xidigani fursad fiican oo Pep Guardiola xil ciyaareedkani uu siiyey. Kadib markuu heshiiskani saxiixay, xidigan wuxuu leeyahay: "Aad ayaan ugu hanweynaa inaan halkan mar walba joogo, waa meesha oo ugu wanaagsan ee suurtagalka aan joogi kara," ayuuna leeyahay ciyaaryahankan da'yarka. "Waxaana hore wax badan uga bartay Pep Guardiola, shaqaalihiisa, tababarka iyo asxaabteeda kooxda," ayuuna leeyahay. Marka ninkani goolka ugu qurux badan bishii lasoo dhaafi qaatay ayaa Manchester City sii joogi doono. Heshiis rasmi oo ilaa 2029-kana ayayna kooxda Manchester City si rasmi ah ee ugu seexdeen, sida Romano uu soo daawacayo. Dhan kale, rasmi, kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa racfaan ka qaadatay kadib markii 10 dhibcood laga jaray. Hadda waxay soo ceshteen kooxda kubadda cagta ee Everton ilaa iyo qadar afar dhibcood ayayna soo ceshteen, lix dhibcood ayuuna guddoonka Premier League ka reebtay. Kooxdani ayaa xaalad dhaqaale dari haysatay sanadihii ugu dambeeyey. Kooxdani markii isku dheelitiri waayeen dhanka ganacsigooda, lacagaha soo galaa iyo wixii ka baxayaba kooxdani, maadaama xooga hoos u dhac ku yimaaday sanadihii ugu dambeeyey, kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa ganaax garka loo geliyey. 10 dhibcood ayaana laga jaray, laakiin hadda racfaan ayay ka qaateen. 10-ka dhibcood afar dhibcood ka mid ah ayaana loo soo celiyey kooxda kubadda cagta ee Everton. Taasi way ka dhigan tahay marka kooxda kubadda cagta Everton inay guuleysteen oo guddoonka ay ka guuleysteen. Arrintanna waa official. Hadda waxay leedahay 25 dhibcood. Marka hore 21 dhibcood ayayna lahaayeen, laakiin hadda afartan dhibcood intay ku darsadaan 25 dhibcood ayayna leedahay. Marka gebi ahaanba wargeysyada Ingiriiska oo idil ayaana soo qoraya, sida Romano ayna kasoo xiganay. Dhan kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa la leeyahay kadib markii caruurtii Liverpool ay garaaceen, macnaha caruur ma ahan Liverpool, laakiin xidiga da'yar oo garoonka ku jireen kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa bagga ka garaacay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kadib markii Blues koobkan lisdhahay way qaadi karaan ayay fursaday khasaariyeen oo u dhinteen. Ugu dambeyn waxaa la leeyahay waxay u muuqataa kuwa kooxda kubadda cagta Chelsea ee meelna u soconin markii koobkii laga qaaday ee fursad u haysteen inay qaadaan. Tani waxay noqon kartaa bilow ama dhammaadka macalinka Mauricio Pochettino. Blues markii loo eego xidiga daa'ir way joogaan oo mustaqbal leh, laakiin macalinka markii loo eego Mauricio Pochettino xidigaanka ma faa'iideysana. Marka Todd Boehly wuxuu il gaar ku hayaa ninkani in gebi ahaanba kooxda uu ka wareejiyay xagaaga dambe kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka Blues iyadoo koobka laga qaada, haddana wejigabax ayaa ku dhacday kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama xil ciyaareedkooda oo aad u hooseeyo, xidigahana ma haystaan, macnaha xidiga shaqaysanayana ma ahan, macalinkiina meel uma socdo. Marka Blues haddiiba xidiga da'yar oo Liverpool garoonka kusoo wada aruureen, iyagoo xidiga badan Liverpool ay ka dhaabacan yihiin ay ka guuleysteen, Chelsea marka maxaa u aaya ah ayaana leeyahay. Xilli wararka Chelsea haddii ayna sii wadno, waxaa lagu leeyahay Mauricio Pochettino waxaa jiri kara macalin bedeli kara, taas oo laga yaabo ninka lagu magacaabo macalinka Sporting Club, ninka lagu magacaabo Amorim ayaa laga yaabaa in uu bedeli karo. Todd Boehlyna xilciyaareedka markuu dhammaado Mauricio Pochettino inuu shaqada ka ciiriya ayuuna doonaya. Waa waxyaaba ugu dambeeyey kadib Carabao Cupka finalkiisa laga qaaday Chelsea. Marka Mauricio Pochettino calaama su'aal ayaa saaran. Hadda wararka waxay sheegayaan tababaraha Sporting Club in uu bedeli karo Ruben Amorim, in uu bedeli karo Mauricio Pochettino ayaana la sheegayaa. Weli wararka Chelsea ayaana sii wadi doonaa. Waxaa la leeyahay Chelsea xagaaga dambe isbedel weyn ayaa lagu sameyn doonaa, xidigo badan ayayna iska fasaxi doonaan sida Trevoh Chalobah, Armando Broja, Conor Gallagher, Marc Cucurella, dhammaan way fasixi doonaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Lacagaha ay ka helaanna suuqgal weyn ayay ku sameyn doonaan. Xidiga kaleetana calaama su'aal wuu saariyay. Marka Blues xagaaga dambe isku shaandhayn weyn iyo weji cusub ayaana laga sameyn doonaa. Bal aragtidiina ka dhiibta taageerada Chelsea wararka hadda Chelsea laga soo qoray dhammaan shabakada oo idil oo wargeysyada Ingiriiska ayaana soo qorayaan. Dhan kale waxaa lagu leeyahay Gary Neville ayaana ku adkaysanaya in Sir Jim oo hore ugu sheegay Ten Hag keliya waxa laga yaabo in micnaha wuxuu kusii joogi karaa Manchester United, qorshaha laga rabo waa in uu Champions League keenaa.
Macnaha Gary Neville wuxuu leeyahay ama uu ku adkeysanaya Sir Jim mar hore ayuuba go'aan ka gaaray Erik ten Hag. Keliya halka arrin laga doonaya waxay tahay inuu top four keeno. Haddii uu keeni waayo xilli ciyaareedka dambe, shaqadiisa meesha ayay ugu dhammaatay ayuuna leeyahay. Xilli Ten Hag ee macalimiin fara badan ay ugu cadcad yihiin, ilaa iyo toddoba macalin ayaa la sheegayaa in ay bedeli karaan xagaaga dambe. Waxayna u muuqataa Manchester United inay weyn karaan top fourka. Haddii ay weeyaan oo Ten Hag laga raacdeeyo, waxaa qorshaha ugu jira ilaa iyo toddoba macalin oo ugu horeeyo Graham Potter, Thomas Tuchel, Michael Carrick, Kieran McKenna, Zinedine Zidane, Gareth Southgate iyo Roberto De Zerbi. Intaan macalin ayaa bedeli kara ayaa laleeyahay. Marka taageera Manchester haddii aad tihiin, macalimiintan bal kala doorta keebaa idinku wanaagsanaan lahaa Ten Hag haddii uu gabo shaqadiisa, sida shabakada Daily Mail iyo The Sun ay soo warinayso. Dhan kale, Mason Greenwood ayaa doonaya in FA-ga Spain meesha ay ka saaraan baaritaanka ee Jude Bellingham ay ku hayaan, kadib markii ninkani uu aflagaadeeyey. Micnaha Bellingham ayaa aflagaadeeyey ciyaar Real Madrid iyo Getafe soo wajahayaan. Labadan xidigna si fiican ayay isku raacanayeen, taasoo markaasi oo ka xanaaqay tackle adag lagu sameeyey Jude Bellingham. Kadibna wuxuu kufsado ugu yeeray xidiga ee lagu magacaabo Greenwood, taasoo baaritaan FA-ga Spain ay ku hayaan. Laakiin Greenwood wuxuu leeyahay gebi ahaanba dacwadaha meesha laga saaro ayuuna leeyahay. Xidigan micnaha waxba uma qabo ayuuna kala jeedaa, sida shabakada The Sun ay soo warinayso. Dhan kale, Super Computer ayaa saadaasha ugu dambeeyey Premier League markaani soo gudbiyey, xilli Arsenal guul weyn ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Newcastle 4 gool iyo 1, taasoo Arsenal ay doonaysa Premier League in ay tartankiisa weli qayb ka tahay, na doonaysa inay ku guuleysato. Laakiin dhibaato waxay ku tahay guuldaradii Manchester United ee kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Fulham garoonkooda Old Trafford. Marka Super Computer saadaasha ugu dambeeyey ayuuna sameeyey, taasoo ay la micno tahay marka kala sareynta Premier League inay Arsenal ay ku guuleysan doonto ayuuna leeyahay. Xagaagan 85 dhibcood ayayna ku qaadi doontaa ayuuna leeyahay. Liverpool 84, 83na Manchester City ayaa keeni doonta. Kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaa top four ku dhammaysan doonto, 70 dhibcood ayay la imaan doontaa. Manchester lixaad 58, Chelsea toddobaad 56 dhibcood ayay la imaan doonaa ayuuna leeyahay Super Computer. Marka saadaasha ugu dambeeyey ayuuna soo gudbiyey, taas oo la micna ah marka Arsenal inay ku guuleysan doonto, Manchester United in ay weyn karto top fourka, sida shabakada The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, xidiga ee lagu magacaabo Antony garabkiisa wuu ka baxay ninka lagu magacaabo Ten Hag. Ninkan 85 milyan ayaa laga soo bixiyey, laakiin shaqadii laga rabay gebi ahaanba wuu gebay. Antony flop ayuuna noqday. Ten Hagna garabkiisa wuu ka baxay. Ninkan kulanka ugu dambeeyey xitaa hal daqiiqa waxaan dhammayn ayuuna garoonka ku jiray. Marka wuxuu leeyahay Ten Hag, shaqayso ninka lagu magacaabo Antony, haddii aadan shaqaysanayninna kolley Manchester ma sii joogaysa ayay la micno tahay. Marka flopkani garabkiisa uu ka baxay Ten Hag, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhanka kale, Real Madrid ayaa heshiis la gaartay Alphonso Davies. 23 jirkani ayaa ka tegi kara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich xagaaga dambe, maadaama qadaraaskiisa hal sano uu kasii hari doono. Haddii Real Madrid xagaaga dambe ay soo qaadan waayeen, 40 milyan ayaa lagu qiimeeya, wax ka hoose ayay ku doonaa. Haddii Bayern isku adkaysana, xagaaga 2025 ayayna free kusoo qaadan doonaa. Marka xidigani iyo Real Madrid waxbay meel dhigteen, si free inuu ku imaan karo waa laga yaabaa xagaaga 2025 ama xagaaga dambe, 40 milyan wax ka hooseeya ayayna ku qaadan doonaan, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, xidiga Juventus u ciyaaro Yildiz, Juventus waxay sheegtay inay 51 milyan oo euro ay ku doonayaan. Arsenal ayaana bartilmaameed waa xidigani, sida The Sun ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa mar kale kusoo laabatay xiisaha ay u qabtay qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Porto, qaab ciyaareedka wacan kusoo bandhigay tartanka Champions League kulankii Arsenal, Alan Varela. Liverpool mar kale ayay xiisiis kusoo laabteen ayaana la leeyahay, sida shabakada Football Transfer ay soo warinayso. Dhan kale, Bayern Munich, Liverpool, Arsenal ayaana la sheegayaa inay xidiga qadka dhexe Fulham ee João Palhinha ee tartan saddexdani kooxood ka wada dhexee doona xagaaga dambe, 28 jirkani, sida Football Insider ay soo warinayso. Daafaca dhexe kooxda Nice, ninka lagu magacaabo Jean Clair Todibo, ayaa xiiseynaya in uu dib ugu laabto kooxda Barcelona, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay xidigani bartilmaameed u yahay, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Dhan kale, ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Manchester City Kevin De Bruyne ayaa door bidaya Major Soccer League inuu aado intuu aadi lahay horyaalka Sacuudi Carabiya, maadaama ninkani qandaraaskiisa hal sano uu kasii hari doono xagaaga markuu dhammaado. 33 jirkani weli qandaraas cusub Man City kama aysan saxiixanin, sida shabakada Goal ay soo warinayso. Dhan kale, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lala xiriirinaya markaan inay u dhaqaaqdo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Brighton Roberto De Zerbi. Wuxuu noqon karaa Bedelka Jurgen Klopp ayaana la leeyahay, sida saxafiga Emanuele Camerata uu gudaha Talyaaniga wax ka qoro uu soo qorayo. Dhan kale, Cristiano Ronaldo ayaa weli hogaaminaya liiska dadka ugu followga badan barta Instagram-ka, xilli CR7 cidna aysan gaari karinoo, wuxuuna ka sarmaray ama uu ka sareeyaa xidigo badan. 622 milyan ayuuna followgiisa ayuuna la egyahay. Messina 500, 219na Neymar Jr, 112na ninka lagu magacaabo Mbappe, Beckhamna 87 milyan. Marka Ronaldo weli waa ninka ugu followga badan barta Instagram-ka. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno kulamadii la ciyaara habeenkii xalaha, Roma ayaa 3 gool iyo 2 kaga adkaatay kooxda Turin. Ciyaar dhib badneed ayayna ahayd, taasoo ay Roma comeback ku sameeyeen kooxdani. Saddexley waxaa shabaqa gaarsiiyey xidiga Dybala, kaas oo 42, 57, 69 shabaqa gaaray. Marka Roma 3 gool iyo 2 ayayna ku adkaadeen, xilli Gironana 3 gool iyo 0 ay kaga adkaadeen, booskan ay ka baxsadeen kooxda kubadda cagta ee Everton, aan dhehe Barcelona, dhibcahana Real Madridna soo yareeyeen. Marka Gironana 3 gool iyo 0 ayayna ka adkaadeen, xilli Savino uu ninkaani wacdareeyey kooxda kubadda cagta Girona. Ugu dambeyn, kulamada caaba la ciyaari doona haddii ayna sii dulmarno, kulamo oo koobabka maxalliga ayaa la ciyaari doona. Man City iyo kooxda Luton Town ayaa wada ciyaari doona koobka FA Cupka wareegiisa shanaad. Kulamada kalena waad ujeediinoo la ciyaari doono. Kulamadan iyo wixii kusoo korana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.